War-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamar ahaantaasina uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa waxa uu dhammaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland uu u diray tahniyada ciidda Adxada awgeed, waxaana uu Ilaahay uga baryey in ciidan ciiddeeda bashbash iyo nabadgelyo ay ku gaadhaan. War-saxaafadeedkani ayaa madaxweynuhu sidoo kale waxa uu culimaudiinka ugu baaqay inay ka hortagaan dad uu ku sheegay in maalmaha ciidda barakaysan ay ku kacaan falal anshaxa iyo diinta Islaamka kasoo horjeeda. Ugu dambeyntii waxa uu war-saxaafadeedkani madaxweynuhu baaq nabadeed ugu diray guud ahaanba beelihii ku dagaalamay deegaanada Dararweyne ee Ceel Afweyn, Dharka Geenyo, Dhuumey, Dabataag, Dogoble, waxaana uu ugu baaqay in ay nabadgelyada ilaaliyaan, isagoona ciidamada qaranka faray in ciddii amniga khalkhalgelisa gacan bira lagu qabto. Waxaana uu ku ammaanay doorka nabadeynta iyo xasiloonida ay ka geysteen ciidamadu deegaanadaasi colaadu ka dhacday. Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.